Lama iloobo, waa la sheegaa. Waxaa igu dhacday gabarnimadayda. Waxaan guursaday anigoo jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Wiil waxaan guursaday oo caloofi ah. Markaan guursaday waa la ii diiday. Familkayga waxay dhaheen ma rabno caloofi, ma rabno caloofi, ma rabnaa lay dhahay. Waa jacaylka ninka i baray noloshaydaan ku dhahay in lays guursado, in wax laysu dhalo, ninka i barayoo ahaa. Walee shiid, ninkaasna shiidaan ku guursaday, daruufaan ku guursaday. Haddana Ilaahay wuxuu xukumay inaan hal meel aan isla joogno. Wiilkaas markaan guursaday waxaa la yidhi ma rabno caloofi, waayo caloofi ma rabno, caloofi kana anaa raba caloofi. Madaxiisa ninkaas jaadla aan u noqday, waa u shaqeeyaan ku dhahay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan kheyrta daawanaysa intii dhegeysanaysa welilahaantii ku soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa bal waxa ay ka hadlayso ma sax baa mise. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhawaado wanaad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashadaada kugu horeyso, waxaan ka codsanaya inay channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa ogeyn in social mediaha ay qabsatay, ayadoona waxyaabo fara badan bannaanka keentay. Haddana waxay samaynaysaa soo rogaal celin, waayo attentionkeedii ayaa yaraaday. Haddana waxay rabtaa in attention ay dadka inay dadka waxay rabtaa daraamo kale ay ku abuurto. Baleelada muuqaalkan iyo daraamadan cusub, adiguse maxay ka aaminsan tahay gabadhan? Oraahdaada qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Lama iloobo, waa la sheegaa. Waxaa igu dhacday gabarnimadayda. Waxaan guursaday anigoo jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Wiil waxaan guursaday oo caloofi ah. Markaan guursaday waa la ii diiday. Familkayga waxay dhaheen ma rabno caloofi, ma rabno caloofi, ma rabnaa lay dhahay. Waa jacaylka ninka i baray noloshaydaan ku dhahay in lays guursado, in wax laysu dhalo, ninka i barayoo ahaa. Walee shiid, ninkaasna shiidaan ku guursaday, daruufaan ku guursaday. Haddana Ilaahay wuxuu xukumay inaan hal meel aan isla joogno. Wiilkaas markaan guursaday waxaa la yidhi ma rabno caloofi, waayo caloofi ma rabno, caloofi kana anaa raba caloofi. Madaxiisa ninkaas jaadla aan u noqday, waa u shaqeeyaan ku dhahay. Jaadoo cuni jiraye. Waxaan ka fikiri jiray jaadkiisii, waxaan ka fikiri jiray shaahigiisa wuxuu ku gadanaye, sagaarkiisii. 3 saac subaxnimaan ku dhahay jaadkiisaan u saari jiray. Ninkaas waan u labisi jiray, dharaan u gadi jiraan ku dhahay, macaawista sabarka, buumayaasha baatigaan u tali jiray, shaatiyaasha baatigaan u tali jiray. Markii dambe aan u sheegay ciddeeda, waxaan dhahay ninkaasaan isguursana kee waay inta, laakiinse wuxuu ku joogaa Geelow Jaw, uu ku joogaa Geelow Jaw. Jowharna waxaa laga yaqaanaa Aadan Nuur Qaasin. Taariikhaan isla soo marnay. Madaxiisaan sun u cabay, madaxiisaa laygu dilay. Aniga dadkayga ha i dilaan, ayagaa i dhaleen, laakiinse owlaadiisiyaa laygu dhex dilaan ku dhahay, ilmihiisiyaa laygu dhex dilay, aa laygu dhex jarjaray. Xataa ilmihiisii wuu u dacwo waaye asiga oo dhalay, xataa wuu dhihi waaye maxay ahaydte gabadhaaneete idinkaa dhasheen, ama dilo ama daaya, idinkaa dhasheen, laakiinse aniga ilmahaygi xataa wuu dhihi waaye. Shalayna shiidaan ku guursaday, daruufaan ku guursaday. Taajir maanan raadinin, nin taajir ma raadinin. Waxaan jeclahay nin shiid inaan guursado, shiidnimaan ku guursaday, waana laygu dilay. Ilmihiisa xataa waa u dacwo waaye. Ilaahay muxuu ii xukumay madaxiisa aan sun u cabay, lug ii gacan ka katiinaysan, lug ii gacan anoo ka katiinaysan oo cawo asi aan leeyahay, maalin asi aan leeyahay. Waxaan abaal ugu hayaa gabar maamo joogto ee Jowhar oo Mulki Jaamac la dhahaa oo Duduble ah. Maamadaas hadday dhimatay, adduunya aakhir Ilaahay ha u dambi dhaafo. Hadday nooshahayna fiidiyogayga leefkayga ay daawatane, Ilaahay waxaan ugu baryaa adduunya aakhir inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Jowhar waayo Geelow Jaabaa jareer inaan guursado, Geelow Jaabaa sabab u haaya. Marka hooyadiinaan ahay, Caayda ha layska joojiyo. Maxay aheedeetee maama sorry iisoo qoro wixii gaaray wuu ku gaaray. Kamayra wixii ku gaaray isoo dhaha. Kamayra wixii ku gaaray. Nakafaaliyo ila joogaa. Marka jareer guursigana asaa i bare. Alla maxaan jareer guursaday, maxuu wiilkaasi bahdilay, maxay ciddayda ii dayriyeen ee ii dhaheen maxay aheedetee maxaa u guursatay. Waxaa lay leeyahay maxaa jareer u guursataa. Lama iloobo, waa la sheegaa. Waxaa igu dhacday gabarnimadayda, waxaan guursaday anigoo joogo gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Wiil waxaan guursaday oo caloofi ah. Markaan guursaday waa la ii diiday. Familkayga waxay dhaheen ma rabno caloofi, ma rabno caloofi, ma rabnaa lay dhahay. Waa jacaylka ninka i baray noloshaydaan ku dhahay in lays guursado, in wax laysu dhalo, ninka i barayoo ahaa. Walee shiid, ninkaasna shiidaan ku guursaday, daruufaan ku guursaday. Haddana Ilaahay wuxuu xukumay inaan hal meel aan isla joogno. Wiilkaas markaan guursaday waxaa la yidhi ma rabno caloofi, waayo caloofi ma rabno, caloofi kana anaa raba caloofi. Madaxiisaa ninkaas jaadla aan u noqday, waa u shaqeeyaan ku dhahay, jaadoo cuni jiraye. Waxaan ka fikiri jiray jaadkiisii, waxaan ka fikiri jiray shaahigiisa wuxuu ku gadanaye, sagaarkiisii. 3 saac subaxnimaan ku dhahay jaadkiisaan u saari jiray. Ninkaas waan u labisi jiray, dharaan u gadi jiraan ku dhahay, macaawista sabarka, buumayaasha baatigaan u tali jiray, shaatiyaasha baatigaan u tali jiray. Markii dambe aan u sheegay ciddeeda, waxaan dhahay ninkaasaan isguursana, kee waay inta, laakiinse wuxuu ku joogaa Geelo Jaw, uu ku joogaa Geelo Jaw. Jowharna waxaa laga yaqaanaa Aadan Nuur Qaasin. Taariikhan isla soo marnay. Madaxiisaan sun u cabay, madaxiisaa laygu dilay. Aniga dadkayga ha i dilaan, ayagaa i dhaleen, laakiinse owlaadiisiyaa laygu dhex dilaan ku dhahay, ilmihiisiyaa laygu dhex dilay, aa laygu dhex jarjaray. Xataa ilmihiisii waa u dacwo waaye asiga oo dhalay, xataa wuu dhihi waaye maxay ahayd gabadhaaneete idinkaa dhasheen, ama dilo ama daaya, idinkaa dhasheen, laakiinse aniga ilmahaygii xataa wuu dhihi waaye. Shalayna shiidaan ku guursaday, daruufaan ku guursaday, taajir maanan raadinin, nin taajir ma raadinin. Waxaan jeclahay nin shiid inaan guursado, shiidnimaan ku guursaday, waana laygu dilay. Ilmihiisa xataa waa u dacwo waaye. Ilaahay muxuu ii xukumay madaxiisa aan sun u cabay, lug ii gacan ka katiinaysan, lug ii gacan anoo ka katiinaysan, oo cawo asi aan leeyahay, maalin asi aan leeyahay. Waxaan abaal ugu hayaa gabar maamo joogto ee Jowhar oo Mulki Jaamac la dhahaa oo Duduble ah. Maamadaas hadday dhimatay, adduunya aakhir Ilaahay ha u dambi dhaafo. Hadday nooshahayna fideogayga leefkayga ay daawatane, Ilaahay waxaan ugu baryaa adduunya aakhirin oo Ilaahay u dambi dhaafo. Jowhar waayo Geelow Jaabaa jareer inaan guursado, Geelow Jaabaa sabab u haaya. Marka hooyadiinaan ahay, caayda ha layska joojiyo. Maxay aheedeetee maama sorry iisoo qoro wixii gaaray wuu ku gaaray. Kamayra wixii ku gaaray isoo dhaha. Kamayra wixii ku gaaray. Nakafaaliyo ila joogaa. Marka jareer guursigana asaa i bare. Alla maxaan jareer guursaday, maxuu wiilkaasi bahdilay, maxay ciddayda ii dayriyeen ee ii dhaheen maxay aheedetee maxaa u guursatay. Waxaa lay leeyahay maxaa jareer u guursataa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.